Qabow baa imaaday, faraha cream waa u baahan yihiin, laakiin already aniga hand creamkaasaan marsadaa. Hand creamkaas aad buu u fiican yahay, waxaa isticmaalaya dhowr sano. Norway baana soo saartay. Norway iyo Swisska kareemadoodana waa top class. Hawdayma darnaadina, kareemka aad buu gacan ugu fiican yahay. 426 sokorteeda. Ilaah uga deji, ilaah uga deji. 426 subaxnimo ama waxba cunin. Waa dareemaya waxay saan u noqonayso, waa dareemaa sababtay saan u noqonayso, laakiin waxaan rabaa in dad i dareemo. Laakiin dadka ima wada dareemayaan. Waxay dareemaa in yaroo Ilaahay naxariis geliyey. Waxay dareemaa in yaroo Ilaahay waarid ka dhigay oo Ilaahay owlaad siiyey saalix ah. Waxaa i dareemaya in yaroo Soomaalinimadu ku badan tahay. Waxaa i dareemaya in yaroo qalbi wanaagsan sidaydoo kale. Please sii share gareeya clipka, sii share gareeya, share dhaha clipka. Please sii share gareeya clipka walaalayaal. Hadalaa iga dhex guuxaya, laakiin clipka sii share gareeya.
Mar buu ii curan nasiibku, casriga ii noqon ayaamuhu, mar baan ku caweyn naruuro, waqtigana ii noqon nasteexo. Mar buu ii curan nasiibku, casriga ii noqon ayaamuhu, mar baan ku caweyn naruuro, waqtigana ii noqon nasteexo. Mar buu ii curan nasiibku, casriga ii noqon ayaamuhu, mar baan ku caweyn naruuro, waqtigana ii noqon nasteexo.
Waa xaqiiqada dhabta oo jirto. Marba waqtiga kuu curanayaan, nasteexana kuu noqonayaan, ayaamuhuna naruuro kuu noqonayaan. TikTokgayga aa kasoo daawan kartaan clipkaas. Marbuu waqtigu kuu hiilayaa, walaalkiis kaa dhiga sidii waqalkooda ah. Marbuu ku wanaajiyaa, dadkana aad tahay ruux la weyn. Haddii sidayda xalay labada indhood, wallaahi bilaahi tallaahi, waa magaca Ilaahay, intaan sariirta tegay baa hurdatii ahayd iga soo dhici weys. Dhinacana isu rogaa, dhinacana isu rogaa, dhinacana isu rogaa, dhinacana isu rogaa, male. Xilli dambe baahi i qabat.
Sonkorteeda cabira marka baahida ay qabato. Waxa fiican sonkortaada markay kacsan tahay, haddii aad cunto sii cunto, sonkortaada way kacaysaa. Soomaalida waxay dhahaan sonkorta baahidaa kacayso, baahida sokor ma kacayso, baahida sonkorta way ridaa. Taasina ogaataan oo dadku markay isbitaalada jiifaan, dawada la siiyo ilaa sonkortooda ay dhulka timaado cunto lama siiyo. Dad baa iisoo qoro oo aan la yaabay, dhaho baaybaayda iska ilaali, baahida sokorta way kicisaa. Abaayoy, sokortaada marka ay kacsantahay, hadda 426 yaani sokortay mare, hadda 426 iyadoo maraysa, hadaa jikadaas kale cunto cuno, sokorteeda way sii kacee. Laakiin marka 426 marayso, markaan cirbadahayga qaato, oo kuwaana labadeeda cirbadood already hadda waa soo qaatay markaan idiin soo galaayo, labadeeda cirbadood ismudo, waa inaanan biyo cad maahane wax kale aanan sameynin ilaa ay hoos imaaneyso, dhulka hoose ay imaaneyso. Marka alxamdulilah calaa kulli xaal, Ilaahay mahad iskale. Ilaahay iga dejiyo intii qabtan, Ilaahay ka dejiyo. Sokorta cudur ma ahan, waa wax yar oo dadko dhanaa wada qabaan, dadko dhanaa diabetic ah. Laakiin dadka diabetic ah waxaa laga rabaa inay beerkooda u naxaan. Anigoo kale hadda beerkay ugu dhufatay, inay indhahooda u naxaan oo indhaha aysan ka ridin, inay keliyahooda u naxaan oo aysan keliyaha kaga dhicinin. Ilaah intaba naga haayo. Sokortu waa waxa ugu sahlan, dhiigkarka xataa iyada ka sahlan, lala noolaan karo waayo qofka hadduu is ilaaliyo. Waxyaalaha qofka iska ilaalina waxaa kamid ah cuntooyinka, cunto isu dheelitiran saddexda waqti inuu cuno, cuntada cunaayo inta badan inuu sokorta iska ilaaliyo, inuu gym iyo wax sameeyo, xataa maalinkeedu hal saac oo kamid ordi karo. Adu waxyaalo badan inuu sameeyo, dhaydkiisa ah inuu rido u fiican. Sokorta wax lala saaxiibo, waxa ugu wanaagsan oo sokorta lala saaxiibo. Qofkii tiisu gasho way gashay, qofkii tiisu gelina sonkorta waa iska caadi. Qofka dawadiisana qaato, socdo oo isaga cuntooyinkiisa saxo oo hurdadiisa uu saxo, waayo qofka sokorta qaba dhafarta kale aaday ugu darantahay, ma fiicno. Marka anyway, habeenkii xalay laba indhood isuma keenin. Codkayga waa gaaban yahan, waa igu eedeysan. Codka tuubo in la iga soo saaro maahana, codkayga intaas kama dheeraan karo. Culays waayuu wato waaye. Safarna waa nagu jiraa insha Allah biidnillahi alkariim. Jimcada ilaa Sabtida safar baa jiro. Markuu ku wanaajiya, waqtigu kuu heelaya, walaalkii iska dhiga sidii waqalkuu da-aa, dadkana aad tahay ruux lawaan. Anyway, garbahayga inaad kasoo muuqataana rabaa, sii sheergaraysaan, iisoo ducaysaan. Aniga meesha keliya oo kusoo cararo idinka waayo. Haddana odaygayga waa safraaya, waxa soo harayaaba aniga waayo. Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig, Ilaahu khayr ka dhig. Nabad kula tag, kusoo laabaan lena woordaad sacayona maqlina. Isdhihi islaantii kuwa calaacalaysa, waxaan isdhahaa isla adag iska dhigo, waxaad tirahdaa aniga weligaa joog jira boo, iska bax, iska safar, safar salaamo, jidku taaka taako, dadka hooyo aaba soo noqo adoo nabadaan isdhahaa dheh. Laakiin hadda anuu calacalaya hadii la arko waxa la isleeyahay doqon, madaxa dhulka inoo dhigininaya. Markii sii shargareeya, walaa xanuun badanaa jiro. Qosol si kasta oo qosashid iyo si kasta oo wax u samaysid iyo si kastaad waqtiga isu dhaafisid iyo si kasta oo saas wax walba aad u samaysid, jirka dhan garabka ilaa xagga iskaga taagan, sababtoo maalinkii oo dhan aan waxaan ka shaqeynaa labada gacmood, HMK gacmahaas bisa ka shaqeynaya, meelahaas u taagnaa sida alwaaxi. Markii Waxay xanuunaya garbiya xanuunaya. Marka insha Allah biidnillahi alkariim iisoo duceeya. Biliis iisoo duceeya. Bal maantana waa maalin kale oo cusub, waa arkeenaa wixii layno dhaho. Waa wici doona kama daalaya. 2da Nofembar macquul maba noqon karto. Maxaa la dhaha? Waxaan isdhahaa 2da Nofembar macquul maba noqon karto. Markaas isdhahaa acuudu billahi min shaytaan rajiim. Xaso adiga shaydaan noqotay, soo adiga aaminsana qadarka Ilaahayo ogaa. Ilaahay wuxuu kaa baajiyay inay khayr kuu aheen ee shar kuu ahayd, Ilaahayna kaa baajiyay.